Kadib maalmihii ugu dambeeyey oo howlo shaqo ay u joogeen guddoonka maxkamadda sare ee Somaliland oo uu horkacayo guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare oo ay weheliyaan garsoorka kala duwan ee ku weelinayay safarkiisu, waxa ay kormeer ku sameeyeen maxkamadda gobolka, tarafcaanka, xeer ilaalinta gobolka iyo maxkamadda degmada Boorama, iyadoo goob kastoo ay gaadhaan oo ay ku sameeyaan kormeer ay uga warbixinayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugnaa goobahaasi. Waa kuwan mas-uuliyiinta sida ay uga warbixiyeen goobaha ay ku kala sugan yihiin.
Halka kormeer inagu soo maray oo ina soo booqday guddoomiyaha guddiga cadaaladda ahna guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay wadeen nidaamkii mobile courtka ee maxkamadaha, taasoo ah nidaamka lagu gaadhsiinayo dadka nugulka ah cadaaladda.
Aad baan wada shaqaynaa haddaanu nahay gobolka xilaalinta iyo maxkamaduhu, waayo dee waa bahdii garsoorkaan isku nahay. Shaqadu aad bay u fiican tahay, jaarna waa nahay. Midda kale dee waa saaxiibi biljambi, waan isku xignaa. Markaa jaarnimadii iyo inagoo isku shaqo ah aad baan u wada shaqaynaa.
Waxaa kaloo aan la socotaan in kormeerkii aanu gobol ku maraynay, xeeraantu dee waa bahdii garsoorka bar bay ka ahaayeen. Ku-xigeenka xeeraalyaha gobolka, madaxa xafiiska xeeraanta gobolku wuu inala socday oo bar buu ka ahaa, waana runtii bahdii garsoorka, waa dee hay-adihii guddiga cadaaladda hoos imanayay. Marka aad baan ugu farxsan halkan imi. Waxaa kaloo aan runtii hablaha iyo inamadaba waa qeybta ay runtii ay hablu aada uga muuqdaan, waayo garsoorayaashii kuma jiraan laakiin xeeraalyaashii way ku jiraan. Runtii ku faraxsanahay inaan imi iyaga oo habliyo inama prosecutors dacwadii oogayba ay maanta ka jiraan Somaliland.
Intaasi kadib guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wafdigii hogaaminayay ayaa dhirayn ku sameeyey xarumaha maxkamadaha ku yaala magaalada Boorama, gaar ahaan maxkamadaha gobolka iyo degmada. Waxaana ka warbixiyey guddoomiyaha maxkamadda sare shaqadan iyo qaabka ay ugu talagaleen, waxaana uu yidhi:
Waxaan doonaya in la dhireeyo oo ay meeshu qurux badnaato, insha Allah. Dhir badan oo intifaac leba ayaa la gelin doonaa, waana fariin in garsoorka ay ka go-antay inuu deegaanka ilaaliyo oo la beero oo la dhireeyo.
Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorka kala duwan ee ku welinayay wafdiga ayaa howlo shaqo ka bilaabay sidii ay ugu garnaqi lahaayeen bulshada kala duwan ee dacwaduhu ay u dhexeeyaan meelaha ka baxsan magaalada Boorama, sida degmada Xariirad, degmada Boon, Dila iyo deegaanka Sheekh Yuusuf ee ka tirsan degmada Boorama. Waxaana deegaanadaasi kala duwan ka kala hadlay mas-uuliyiinta u qaabilsanaa xalinta dacwadahan iyo dhegeysiga, waxaana u dhacday dacwadahaasi sida tan.
Waxaan saaka ka soo baxnay magaalada Boorame, maxkamadii sare oo jambarkan saddexaad oon hogaaminayo, laba garsoorana ay wehelinayaan. Waxaanan u soo jeednay goobtan aynu joogno annagoo soo marnay gooboodoo kale. Waxaana ujeeddadu tahay in dadweynaha reer Somaliland la gaadhsiiyo adeegga garsoorka ama helitaanka si ay u helaan garsoorka, loogu geeyo goobaha ay degan yihiin, gaar ahaan beerahooga iyo bootooyinkooga. Horena gobollada bari aanu u soo marnay, imikana ka bilownay gobolka Gebile, ka soo bilownay gobolka ku xigsiinay maxaa ahayday Awdal, isla joogno imikana gobolka Salal.
Kulley waxaa leedahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waxay fududaynayaan kulley marka maxkamadaha la wado tii ugu dambaysayda Hargeysa loo tegi jiray, tii bay xukuumaddu inoo amartay in meel walba Gabiiley iyo Awdal iyo Salal in la tago oo qofka kharashkii ka bixi lahaa halkaa uu ku tegi lahaa si loogu dhib yareeyo, maadaama ayada qof muwaadina.
Kusoo wada duubo, guddoonka maxkamadda sare ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku jiray howlo shaqo oo uu ku dardargelinayo dacwadaha kala duwan ee yaala degmooyinka iyo gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana xusid mudan in xafiisyo cusub oo ay ku yeelan doonaan maxkamaduhu iyo bahda garsoorku laga furay degmooyinka Xariirad, Boon iyo Dila. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.